Iyo shuraako, ururka kalluumaysatada, dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha iyo marti sharafka, xeeldheerayaasha ka qayb qaadanaya hirgelinta mashruucan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca Dahabshiil oo runtii ah shirkad ballaaran oo ka kooban hay'ado maaliyadeed oo kala duwan sida Dahabshiil Money Transfer, Dahabshiil Bank International, Somtel oo iyagu telecommunication company ah, mobile money, microfinance. Runtii waxaanu aada u soo dhaweynaynaa initiativeska ama dadaalada lagu horumarinayo wax soo saarka dalka oo uu ka mid yahay mashruucan Secure Fisheries, mashruucan lagu horumarinayo kalluumaysiga. Dalkeenu wuxuu hodan ku yahay wax soo saarka kalluumaysiga, hase yeeshee ugama faa'iidaysano sidii loogu talagalay oo weli wax soo saarkii kalluumaysiga kama faa'iidaysano. Marka si looga faa'iidaysto wax soo saarka kalluumaysiga oo runtii haddii si wanaagsan looga faa'iidaysto abuuri kara shaqooyin, sidoo kale dakhli iyo wax soo saar dalka u noqon kara, waxa uu u baahan yahay in la iska kaashado dowlad iyo private sector iyo dhammaan khubarada iyo dadka Soomaaliyeed baa iska kaashadaan oo la isku daro aqoontii iyo maamulkii iyo dhaqaalihiiba. Haddaba Dahabshiil waxa ay runtii u taagan tahay in adeegyadeeda maaliyadeeda ay u fudiso dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Intaasoo keliyana kuma eka, waxa dadaal badan ay ugu jirtaa sidoo kale inay ka qayb qaadato in ilaha wax soo saar dalku u baahan yahay ay dhiirigeliso, ka qayb qaadato sidii loo hirgelin lahaa mashaariicda noocan oo kale ah oo uu kanu ka mid yahay kalluumaysigu, oo runtii uu ka qayb qaatay Dahabshiil sponsorkiisa, kana qayb qaadan doono mashruuc kasta oo horumarineed. Sidoo kale Dahabshiil waxa ay diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato hadhow toole maalgelinta iyo hirgelinta mashaariicda lagu horumarinayo kalluumaysiga. Taasna waxa weeye waa istaraatiijiyadeeda aanu nooga degsan dhammaan waxyaabaha horumarinta ah ee lagu horumarinayo wax soo saarka dalka. Waxaa runtii bogaadin mudan oo mudan in la ammaano dhammaan ciddii ka qayb qaadatay promotionka iyo in la promote gareeyo mashruucan, iyo sidoo kale dowladda Puntland oo uu horkacayo madaxweynuhu, oo runtii aad ay u muuqato inay ugu heelan yihiin in sectorka ay horumariyaan oo ay markaa ummadooda uga faa'iideeyaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
DMI.